Qaybgalkeega shirkaan muhiimka ah oo lagu qabanayo Manchester. Martidaas oo ka kala socda all UK, Birmingham, London, Bolton, walaalnimo eedan mahadsantiin. Waqtiga qaaliga aysan hanin dhumaydan oo geeg intaysan hanin kala qayb qaateen shirkuwa muhiimka ah oo lagu qabanayo Manchester. Walaalada eedan mahadsantiin. Hadda marnama waysan lahaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muhiimadda oo shirku geegna la isku kooy way waaye, first of all, inti haddii una qowmiyadda Digil iyo Mirifle inti una taageerna inti groupta UK Labour Party, so we have to support them, and I believe that they will support us. Tan lamaad la isku kooy way waaye inti unana suubsana maamul goboleed oo dhanna, maadaama hadda gobolladan gobollada nabadka jirta. Yaa way eedan jeelada lahayn intii haddana shirarkii la qabday oo ka saabsanay maamul goboleed intii la suubi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, intii unan taageero guud siin haddii una ena qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Qodobka saddexaad oo shirkun qusay way ka mid ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle haweensho meel kasta roogan, Australia nagatay, Canada nagatay, America nagatay, Baydhabo dhatiya nagatay, Africa, South Africa, meel kasta nagatay, intii un wada nagana hal mid oo wadaagna hal ambarela. Kolley shirkana maka dheeradaw, haddana way jeelada lahaayay maadaama shirar badan la qabday, shirar nimanku qabsadeen jirta, shirar oo bilaanta qabsatina jirta. Markii shirarkaas la qabsaday kabacda bilaanta Digil iyo Mirifle waa isku saarena siyeed xubnood oo wadaagta oo kala dambeyn oo la iska rahi. Markuu way jeelada lahaa intii gabdhogasay magaasho siinka sheego oo isiina barataan. Xubnaanasay magaasho aan sheegahay, markaan magaasho sheeg kabacda, please way siin ku codsaday intiisan farta ka aqoonsan dadka martida eh. Ama intiisan inta koyta lahay, inta koytana jeelada lahay, qofkaasaan magaashaan weyn. So, qofka koowaad way waaye Aamina Sanwiil, waa guddoomiyaha Digil iyo Mirifle. Way jeelada lahay intaan mar inta koyta isla aragaan gabdho walaalnaba ee martida qaaliga oo geeg shirkuhani ka qayb galay. Way haddana inta magaasha ka sheegay Iisho Cumar Siciid. Way kiigtay Safiya Abuukar Maxamed. Way kiigtay Faadumo Shariif Cabdulaahi. Way waaye Nadiifa Cali Dres. At last, Bahji Cumar. Koley mafadaw geega intii hadda shirka ka dheerad, dadka inta qiiri qaad way ka maleeya, micnaha time walaana shirka ku faa'iidaysan lahaa intaan shirada khasaare. So hadda way jeelada lahaay intii shirka neen furta Iisho Cumar Siciid. Please.
Kulligiinba waa salaaman tihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta leh, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan, waa salaamantihiin kulligiin. Midda kale, waxaa sharaf iyo qadarin mudan oo aan u mahad celinayaa haweenka sharafta leh ee ku abtirsada qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester iyo daafaheeda. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester iyo nawaaxigeedaba, waxa aan halkan ka muujinayaa in aan taageero buuxda u hayno maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ay shirar iyo wada tashiyo aan xad lahayn ka socday dalka aan ku noolnahay ee Ingiriiska, iyadoo ay jireen shirkan shirar Aqoon-yahanada, dhalinyarada, wasiirada iyo xildhibaanada, kuwaas oo dhammaan ku abtirsada beelaha Digil Mirifle, hadalkoodana uu ahaa sidii dhibaatada loogu taagi lahaa maamul goboleedka aan kor ku soo xusnay. Runtii arrintaasi aad iyo aad ayay inoo farxad gelisay haddaan nahay haweenka Digil iyo Mirifle, gaar ahaan innaga reer Manchester. Midda xigta, alxamdulilaah, waxgaradka Digil Mirifle ayaa maanta u istaagtay in ay boorka ka jafaan dowlad goboleedka koonfureed oo ay qowmiyadooda ay bilaabeen sanadihii 50-meeyadii. Maantana waxaa diyaar u nahay in aan garab istaagno waxgaradka, aqoon-yahanada, madaxda Digil iyo Mirifle haddaanu nahay haweenka qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Waxaa maanta halkan fadhiya madaxa mas'uul ka ah dowladda Ingiriiska ee aan la noolnahay. Waxaa mahad gaar ah halkan ugu soo jeedinayaa Tony, maayarka magaalada Manchester, Tony Lloyd. Aniga halkan uma aan istaagin in aan hadal badan ka sheego. Haddana waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Qowmiyadda Digil Mirifle ha guulaysato. Mikrofoonka ka dhawaayay kulay qofka hadalaw taariikh nololeedkii Digil Mirifle iyo taago leera Saare Maxamed Nuur biliis ha ka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantihiin mudane iyo marweyne, khiyaarta, walaalaha iyo waalidiinta sharafta leh ee halkan ku kulantay. Allah mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Waxaan anoo ku hadlayaa dhammaan magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle u mahad celinayaa walaalaha isu taagay soona abaabulay shirkan 50 guurada xal u helista iyo aaya ka talinta iyo maamul u dhisidda dadyowga Digil iyo Mirifle. Ayaa u arka in uu hadda cunug yahay ama bilow uu yahay raadinta maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan yihiin. Waxaan ku baraarujinayaa una sheegayaa dadka inuu shirkan yahay kii 50aad ama sanad guuradii 50aad. 1950kii markii la ogolaaday maamulkii daaqiliyadda ayaa waxgaradkii Digil iyo Mirifle waxa ay ku doodi jireen maamul federaal ah. Laga soo bilaabo waaga hadda laga joogo 50 sano oo aan maanta joogno 2010-ka, laba kastoo waxgarad ah oo isu timaada waxay ka wada hadli jireen maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan tahay. Waxaana ka wada hadli jireen waxa aan hadda ka wada hadlayno. Waxaana rajaynayaa in uu shirkan noqdo shir wax la taaban karo ka soo baxaan, shir mustaqbalkeena iyo kan ilmaheena waxtar u yeesha haddaan nahay dadyooga leh degana koonfurta Soomaaliya. Waxaana ula jeedaa in uusan noqonin shir maskax dadyow kale laga soo abaabulay ama laga soo aruuriyey, ayagoo adeegsanaya aqli ah shayga dhumi magaciisana ku dumi, ayagoo mar walba nabad iyo horumar marna aanan nala rabin. Waxaana idinla garab taaganahay duco iyo taageero nooc kasta ah. Waxaadna ogaataan in waddadan hadda aan ku socono dad badan loo colaadiyey, qaar loo dilay iyo qaar loo xabasaba markay yidhaahdeen aayaha dadkeennan uu taagan yahay iyo maamul Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa dadkaa ka mid ahaa Ustaad Cusmaan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Cabdiqaadir Soobe, Doctor Cumar.
Waxaa hadda ka nool intaasoo dhan ee Cabdi Muuse Mayow. Waxaan ula jeedaa, ogaada oo ku talagala in ay dad cadaawad ah u arkaan qof kastoo laga maqlo maamul Digil iyo Mirifle ay leedahan raadinaynaa. Ummadaha waddanka nala degan kelimada Digil iyo Mirif waxay ula mid tahay eego wadnaha looga taagay. Qaar ayaga ka mid ah ayaa ka qoray buugaag ay arrintaa kaga soo horjeedaan, kuna sheegayaan Digil iyo Mirifle waa dhul ee dad la yidhaahdo ma jiraan. Digil iyo Mirifle way jiraan, wayna jiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana sheeko nagu ahayn oo aan wada xasuusanahay, hadalkaygana markhaati idinkaga filan yahay, weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado maamul goboleed, weerarkii lagu soo qaado maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Digil iyo Mirifle ay dhistaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, habeenkii Axadda, caasimadda Baydhabo. Aan iswarsane, ma colaad ayaa naga dhexaysay? Ma xaduud ayaanu wadaagnaa? Ma hadal ayaa xataa na dhex maray iyo dood nooc kastaba ha ahaatee? Saa nabad u ogeyn unbaana lagu waafariistay. Waxaa la inoo haysto waa aayaheenan ka tashanaynaa iyo Digil iyo Miriflaan u taaganahay. Kelimadda ayay dad badan uga daran tahay waran wadnaha looga taagay. Waxaana leeyahay, anigoo magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle ku hadlaya, Allah ayaa nala jira, dadaalkeena aan wadno. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteena familka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dadaal adag in aanu galno, aana wadno dadaalka aan u badnaano. Waxaana leeyahay mustaqbal iyo xuduudda ilmaheena aan uga tegi lahayn iyo qabuurihiina lagu aasi lahaa haddaan nahay dadka waaweyn. Weligeena waan ku riyoonaynay, waana hubnaa in la gaari doono waqti kastaba ha qaadatee. Digil iyo Mirifle oo dhulkooda uu u keli yahay una tashanaya insha Allah. Cid kastoo arrintaa ka xuna Allah inaga qabto. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kadibna waxaa mahad mudan akhyaarta indheergaradka ah ee isu soo taagtay soo wadista geediga dheeraaday ee xal u helista iyo maamul u dhisidda dadyowgeena. Jiilba jiil ayuu ku soo simayay ilaa maalintii daaqiliyadii la qaatay ilaa maanta. Intii lagu soo sintayna Allaha u naxariisto, intii nool iyo intii dhimatayba. Waxaa kaloo mahad mudan dhammaan akhyaarta ragga iyo dumarka leh ee arrinkan ula ogeynaa, qalbigana ku haysay, kana soo qayb gashay shirkan qaaliga.
Haddana mikrofoonka waa ka dhawaayay Luuley Faadimo Dheerey intiya geydaarku nin akhriida naba Faadimo ka dhawaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Sheekh Aways. Waxaan deganahay magaalada Bolton. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dardaaran iyo dhiirigelin. Caawa waxaan beelka uga bilaabay oon u dalbado dooqayga ugu doortay damaashaadka Digil iyo Mirifle oo aan in badan. Dad yahow, waa idinkaga digayaa oon idinkaga dardaarmayaa dowladnimada Digil iyo Mirifle ha la doondoono. Doorasho ay timaado in duqowda iyo culummada dariska lala tashado. Waxaan doonayaa dadow oon u daalanahay daryeelka Digil iyo Mirifle oo wada danaynayna. Waxaa damiirkayga diiday oon u dulqaadan waayey dowlad la'aanta Digil iyo Mirifle iyo deegaanka Ilaahay nagu manaystay.
Joogtii aaway damiirkeennii iyo aqoontii aan lahayn? Miyaan deegaanka u dhalan oo aan ka
Hello.
Dadoo waa idinkaga digayaa oo idinkaga dardaarmayaa inaadan dabin isku dhigin oo aadan kala daadan, in laydin kala daadinin oo laysku kiin dirin, doolar laydin siin ayaan idinkaga digayaa. Waxaan kaloo idinkaga digayaa inaad isku duushaanoo dakum daakum iska yeeshaanoo ood ka daroo dibi dhal dadkii aad maamushaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan ka dhiibayaa apologize ama aan idinka raaligelinayaa. Waa markii iigu horreysay aan wax geeraar ah aan meel maxfal aan ka sheego, marka waa iga raali ahaanaysiin hadduu jiro wax qalad ah. Waxaan idin dhihi lahaa damaashaada Digil iyo Mirifle. Waxaan doonayay oon doonayay oon doonayay dadaalka Digil iyo Mirifle inuu intaan ka sii dadaal ahaado. Salaamu calaykum.
Haddana mikrofoonka waa ilaa ka dhawaayay qaybta magalku aweesa ka dhawaaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsantiin gabdhowgayna Digil Mirifle ee sharafta leh oo nii casuumen geeka xafladiyo shirweynaha oo haweenka Digil Mirifle. Iyadan mahadsantiin, waana siin mahadnagaan iyo marti sharafta leh oo ha ku qayb galay shirkan, waana ka faraxsanay inayna hasiin kula qayb galnay insha Allah. Wali kale mahadnaqaane Tony Lloyd oo dowladda ku tirsan oo haddana xisbiga Labourka ayaa mahadnaqaan oo is ooghan oo kala qayb galay xafladan weyn oo maylar suuragal leh. Marka un may fadaan haddii Ilaahay Tony Lloyd wali ku codsaana Labour Party inaynu doorana, laakiin Labour Party may ku fadaana yoon inaynu maamul goboleedka inay taageeran iyo ku fadahayn haddii Ilaahay. Markan haddana anoonka dheeradaana maha ka dhawaayay Tony Lloyd inuu daqiiqado yar ku hadala inta insha Allah. Haye Tony Lloyd.
Rahim and Hamin Fail. I'm very pleased to be here this evening at the Shirweynaha Haweenka, you say? I'm trying to speak a little in Maay Maay. But in actual fact, I want to say something very important because I am very pleased to see the women of the community coming together here tonight. Maybe the most important people for us all are our children, but the most important people for the children are the mothers, and it's the mothers coming together, the women coming together, that guarantees the future of the children. And that's why you coming together tonight is so important, because you can build for yourselves, you can build for your families and for your children, and that's what we need in our city of Manchester, for those of you who come from other parts of Britain, in the places where you live. And of course, I always have wanted to work with all the peoples who live in my city, because Manchester is a city that welcomes people from all over the world. We live together. We live together in peace because it's the only way for people to live together in peace and respect for each other. So as I have respect from you, you have my respect. It's also important, maybe this week was the International Week for Women. And of course, we celebrate the role of women all over the world and recognise that actually women need their own voice, they need strong voices. So I'm very pleased that you have your own chairwoman, Sophia, here with us. This is a good voice for you, a good voice to make sure that the voice of women is heard by everyone.
Now, I have to make a small apology because I have to go on somewhere else this evening, so I can't be with you. But thank you for welcoming me amongst you. Thank you for letting me see your traditional dress, your traditional dancing, and I shall take this away in my heart. So once again, thank you very much for welcoming me here tonight.
Tony Lloyd kole eeda aan ka faraxay shirkuha ka qayb galshay soo qiimay qadarin siyaw hidaha dhaqanka una labisana alaabta inta yaala. Haddana uu sheegay muhiimadda intii eta maamada hooyooyinka iyo eeyin. Way kale sheegay intii Manchester eto magaalada keliya dad kasta ku noolada kor oo qofku qofka kale ixtiraamaw. Way kale sheegay intii micnaha etageeka hataa askotoos goliyey 14-tii Maaj waa maalintii hooyooyinku. Kole munaasabadooyin kaleba dhiyahaya oo beriya ku saabsan maalintii hooyooyinka ee shirkii kale waa isku toosay 14-tii Maaj oo maalintii hooyooyinka. Haddana koley way unana jeelada lahaynay koley sidii isun faraxi sidii usu dareemahay feeling shishe ee ku doran unan ka qaybgal kusahnayn ka qaybgal unu intan saasan feel garayna.
Yes.
We can say now, welcome, Tony, to our meeting. So thank you very much to spend your time to attend our meeting. Haddana way ka qayb gala way inta ka sheegay inti ka hadala Safi oo Nadiifa Cali Grace oo yeena ninka sheekoyaas topic iyo
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa salaamantihiin marka ugu horeyso. Anigoo ku hadlaya magaca Digil iyo Mirifle, mar labaad ayaan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulanka aan maanta halkan isugu nimid oo ka dhacaya magaalada Manchester oo isugu yimid haweenka Digil iyo Mirifle. Ilaah ayaan mahad iska leh, waxaan mahad mudan mudanayaasha iyo marwooyinka isku soo dabariday shirka maanta isugu nimid ee qiimaha iyo qaayaha leh, sida mudanayaasha iyo marwooyinka. Ay xil isaga saareen isu imaatinkeena, inagay sidaas iyo si la mid ah aan isku xil saarno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isu imaatinkeena maanta isugu nimid. Muhiimadda shirkan aan u qabanay wuxuu yahay: qodobka koowaad, in la muujiyo jiritaanka Digil iyo Mirifle oo ku nool magaalada Manchester. Midda labaad, in la magacaabo guddiyadii loo xilsaaray haweenka Digil iyo Mirifle. Waxaan idinku wargelinaynaa haddaad tihiin haweenka Digil iyo Mirifle in aad taageertaan cid alaale ciddii doonaysa danta Digil iyo Mirifle. Sidaad ogtihiinba, haddaad nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, in aan nahay dadka ugu badan uguna dhul weyn Soomaaliya. Maantana aan taagan nahay waxaan nahay dadka ugu fiican, taasina waxay tahay nasiib xumada maantana haysata oo haddana soo kicisay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shirkan kii guul laga gaari lahaa laguna naajixi lahaa oo uusan noqon mid aan laga caajisin, uu noqdo mid isku xira qowmiyadda Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan. Waa in aan iska warhaynaa, isu guntanaa, gacmaha isqabsanaa, iswalaalshanaa oo aan isku duubnaanaa, dhib iyo dheefba aan wada qaybsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana microphone weynaa ka dhawaayay Xaaji Maxamed Cabdalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii ana hadalka dow ana galna, mayla xasuusaday inta hadda ana roogo Cabdiqaadir Zobo. Horta intiiba ana bilaabnay, ixtiraam joosada, ixtiraam. Bismillaahi. Mae Cabdiqaadir Zobo segretario generale Digil iyo Mirifle ahay. Cabdinuur presidente da Digil Mirifle ahay. Jelani Sheekh Sheekh presidente Digil Mirifle ahay. Maanta taariikhii uyuka ay suubiyeen taariikh yar ma aha. Ma ahe Cabdiqaadir Zobo iyo Comitato Centrale dhan unun lukaale ahayn. Marka Cabdiqaadir Zobo dhibkoo la marsiiyey oo masabid ah oo loo masabid Digil iyo Mirifle, amagaas Digil iyo Mirifle ahayaan sida hadda amal mae. Hadda Digil Mirifle maba arkoyaan. Ma ahe saddex abukato Italian Hamar sheeno abukato dahabka walaagi ee idoobka geega walaagi ii meesha tareen duurka lama bil duurka ka jiraan ununa lawood ahaan oo Cabdiqaadir Zobo sidii lagu bii lahay. Isla markaas bilaano saleedila walbii labood mudeernaba Digil Mirifle markaas ahay Digil Mirifle dhahay. Ilaahay ha naxariiso. Ilaahay oo dadkaas ahaan oo Digil Mirifle qalbigooda saafi ah Ilaahay ha u soo bixiyo. Waayo maanta unuka Digil iyo Mirifle waa doblada la sheegaayo, mase doblada ninkii istiqlaalka keeni unuka Digil iyo Miriflaan keeni. Mae hadda nin walba may dhahayaan ana Kismaayo anaa iska leh. Ilaa nin walba boob kiyaarmento banaanka yaallo, laakiin beentooda way wax uyuka maanta Digil iyo Mirifle haddii unuka saan isqabano. Marka waana inta aniga haddii dadkii hore ahay haddii qabto waaba bururi jira nafteed. Marka hadda waa iga yar hadalka, laakiin ani waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle aniga maanta lama aa Soomaaliya ka imaaday Baraawa, sidii u soo baxayba beledkeega u toosi Baraawa ilaa duurka meel aan tageenin male. Marka dadkii oo mas'uulinta unuka ahaay, dubutaatiyaalka oo meesha ay joogaan, wal wax uyuga ku hadlaayaan dhibkii waddanka walow ahaan ma jiro. Marka waxaan rabnaa maanta Digil iyo Mirifle unuka idoobkaana joogsano ilaa meesha kufiinkaana ilaa Kiyomboni Digil iyo Mirifle iskale. Marka dhiigga la isku yeelo, federaale ninka keeni Digil iyo Mirifle Zobo barlamaanka ku qeelinay barlamaanka markii waqtigiisa ahay ninka keeni Zobo ahay Digil iyo Mirifle federaale dala wadanka.
Laakiin unuka dhulkaana been waaye, malana xoogaaye, gamuun gaashaan aa garabkaana yaala. Insha Allahu guul le waaye. Marka hala isqabto. Khaansa hooyishinka maanta idinka laga rabaa. Ragga waaba qalbi jabeene, qalbigooda hala kiciyo. Idinka laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana mikrofoonka wayla ka dhawaayay Maama Faadimo.
Muslimiinta dhan, ummadina Maxamed dhan inta ku salaame, kaas ahaan Soomaaliya inta ku salaame dhammaan. Salaam bacdishe, maysiin sheegay kulanka khayr Alla ka weela, wal waqti badan la townaayay lan baahnaayo. Insha Allahu tawfiiq Alla ka weela, dadka abaal uley, dadsho ha towyin Ilaahay winahay waahidka ajar xasanaad ku sii. Taaniyan, geeko ii lama ma e, anti la fadaay ini la dadaalo. Wal markoolay la niskoya la shaltabaawna, wal jara doonan haynena maagay linka noognay. Laakiin hoo dadaalan oo jidkanka dareertan, guulwiinga deerasan waana isla deerana. Unin waayala ena. Soomaali shaltabsheena ma fadaana, wanaag iyo islaamnimo iyo walaalnimo fadaana. Soomaali oo dhammaantiyeeba wanaag iyo Ilaahay tusay iyo islaamnimada Ilaahay tusay iswalaaladiya eedan jeelna kaasiyaan Digil iyo Mirifle oo wadankisho oo dhibaatada xooga badan oo ku dhiidi oo awlaadiyo iyo ehelsho baahi iyo dhibaatan dhammadan iyo oo beerojo iyo adduunyadiyo iyo ambasho iyo mayl raay iyo saytuunjoona basaliye bani aadan kala aame. Taas dhibaatin aragni Ilaahay winahay waahidkaay Soomaalida hiday. Taasaa Ilaahay ku tuugana. Dhammaantiyeeba intii iimaan la nisweelo Ilaahay iimaan dadsii oo lanbula Ilaahay sii ka noolado Ilaahay ku tuugan Soomaalida. Wala niis diidanyimale Soomaalina man diidani dhammaantiyeena fadaana waana jeelna Soomaali howna inaaba. Taaniyan maysan lahaa dadkii Soomaalida hay una lankasta oo madala kuweela oo dowlad geeka hebelal doorhidi leerhay ilaa Aadan Cabdulle Usmaansay iyo Cabdirashiidsay iyo dadkaasay ogayni roogni wali ku dambooy oo ilaa waqtiyaalkii dembahaay sidii Ali Mahdisay, sidii Cabdiqaasim Salaadsay, sidii Cabdulaahi Yuusufsay. Soomaaliya laku dego waaye, Soomaaliya nabad laku waaye, nabad Allah tuso Soomaali. Widaadena Ilaahay haqa ha tuso. Dadka dowladda iska sheegaan Ilaahay haqa ha tuso. Dhibaatada ehelka ka dhiidi oo Soomaalida ka dhiidi iyo kunagadan Alla kaasa. Ilaahay taasa ku tuugana. Habadlay dadko dowladoo dhan qoomiyadoo hay habadlay ka dheedo eeda dhibaatan yaan ka argaan una. Waaba waayelni hatana dhiikarbaninka darami markasta miidadka Soomaalida jidki alamadi una aragna. Aha, meela haddii la roogona meel barakaysan oo Ilaahay haalshay ogyu balaanta anta ka dhali oo awlaad Ilaahay ka sii oo wadankiina nabadlaan lahan ku roori. May eed an fikirey markii an arga dadkan wadankan le oo kuriiko yar iyo gabarto yar isqaban onageediyo garabka haysadan nana oo shukulaatago afka niiskiliyan onog haysadan eeda an kurbooday una dadkii kayna maylin ku hay Soomaaliya downen. Awlaadi inta dugsiga iyo iskoolka laka taxdiro oo galanta laga wada hartaga iyo habarta oo nag isku dhaleen wanaag iska la roogan may Ilaahay siinka diidi. Taasa siinka liyaabsana Soomaali oo dhan may hibilow iyo hibilaasuma erawan. Taas awlaadi duurka la qaatay oo habase ka jarta eeda an ku humo.
May jar onog aawshay ii aadis iskuul fiyaawin aabo hooyo hooyo aabaha la hadal doojay dheeg aada doojay dheeg hobdhilay owlaado tooseen owlaado galanta midigta ee halka qobdo Ilaahay dadla jara wanaaga wadanka keen wadan barwaaga ee Ilaahay nasii wanaagi wadankii keen kaasiyan Digil iyo Mirifle meel barwaaga eho Ilaahay barwaaga siiya dhulshohay Ilaahay winahay waahidkaay un hoob heliis an walba ma diidanini lankasta madi un wardiyaano anti dowladii walaylaha dooradi oo Soomaalihay hiblaa la dooradee madi la er Ilaahow Rabbiyow salaada waqtiga jartaa tamdahaataw ku daayani la'anna wanaag una dowlad una jecel una qabnohay hadda walwelba walha noogi waana wal waysini Ilaahay sheena koro wal Ilaahay laku tuugin malku waayo anina doogi ka dheeradi walisan lahaa dadka jinyarna taxadiroy hibloo sida eri hiblaawo saa eri walaagasal isku dhaafoy islaamnimo hala niiswaday Ilaahay halku obsadoy tan wal aragtay wiin ma eh lankii quraanna habarad idaa sulsulo walaay lagsheegi shaleediya ninka filan haa oo lankii quraanka Ilaahay habaradi salaada Ilaahay hay tukadoy Ilaahay halku obsadoy adduunyo wala iska halaayo wiin ma eh. Markaan horta lan hadda ulma ee ii lan walkasa koona miihi laakiin Soomaali oo dhan aan lehe lan hadda ana kaas en hadalo ma le may jeelnaa ani oo aragtay Soomaalin Ilaahay nabadaay nabadka weele biidnillaahi taasa Ilaahay ku tuugana waana Ilaahay ku tuugana markasta may do-aadayna may Islaam mihin yaa Ilaahay niin aqbal fadiba may unse nagani ya dhehe qaladkaasna unegayno ku dhii maahina wal Ilaahay aragtay weeli ma eh wal Soomaali dhibaatada iyo sheenta iyo layn aragtay galanti iska layka lakooytiyaan nagda warkan aragtay ka dheeradi intaan ku bahe Ilaahay tawfiiqdana waafaji hala niisdo aayo hal iska qalba fiyaabadoy wal adduunyo dheera wal yooyin male may eed injeela ani Ilaahay yegshay wal welba liinku tanaasulo Soomaali meel biroogta kii dogtan afkan iyo kudowhaas magorda way raawna dhow Soomaali telefisyoonka hataa may leha Soomaaliyay wanaag iyo walaalnimo laqniisu dhalanimo leh lan kasta qabiil kasta qabiilkan owlaadisa koriyohay taasna hooyooyinka sheenen maxad Ilaahay leeyiyo walasla dhaladi walaala leeyi Soomaali oo dhan abtii ay samo sidaa daraadiye may eedan jeelna ani dadka taxadiraano Soomaalida naxariis Ilaahay hana siya naxariis Ilaahay weydiyaano xishoodano iimaanka Ilaahay haninaga iimaanka la sugo iimaanka halka dadaaloy haa marka saas daraadiye maysan leha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi landoo gorodoona miihi.
Maamada eedaa mahadsanta. Haddana waylaa ka dhawaayay guddoomiyaha Digil Mirifle Safiya Abuukar aan ka dhawaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Safiya Abuukar. Anigoo ku hadlaya magaca guddiyaha gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Digil iyo Mirif. Waxaan halkan maanta ugu mahadcelinayaa dadweynaha sharafta oo qiimaha iyo qaayaha loo ka soo qayb galay shirkan aad iyo aad u muhiimsan. Waad mahadsantihiin. Teeda kale waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dhinaca waxbarashada, dhibaatada naga haysato haddayn anaga aan nahay waalidiin. Waalidiinteena waxaa loo baahan yahay, carruurteena waxaa haysata dhibaato aad u waaweyn. Waxaa loo baahan yahay maadaama anaga aan haysanin aabbooyin qaarkooda oo na caawiyo, maamooyinka Soomaaliya aad iyo aad ayaa u dadaashiin. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha aad xaqa u leedihiin marka aad macallimiinta carruurta aad la kulmaysiin. Waxaan idiin sheegaa waxyaalo badan aad xaq u leedihiin. Festival waxaan rabaa idiin sheego, carruurtiina subaxdii waxaad geysiin iskuulka. Markay iskuulka ka soo noqdaan waxaa loo baahan yahay in aa weydiisiin ilmihiina maanta iskuulka maxay ka soo qabteen, waxyaalahay ka soo qabteen inaa weydiisiin. Haddii aa aragtiin cunug oo iskuulka ka soo noqday asoo xanaaqsan, waxaa loo baahan yahay inaa weydiisiin waayo cunugaas u xanaaqsan yahay, maanta muxuu soo qabtay, madadaa lasoo dagaalay. Waa inaa weydiisiin mar kasta waalidiin haddii aan nahay. Tan kale waxaa dhibaato naga haysata, aniga waxaan ka shaqeeyaa horta sidaad dhammaan u wada ogtihiin school, waxaan ahay teaching assistant from primary school, kalkaaliyaha macalinka dugsiga hoose dhexe ee Manchester.
So waxyaalaha badan aan arko waxaa ka mid ah ilmaha marka aan siino homework badan, shaqo guriga ka mid ah, waxay soo noqdaan iyagoo sidooda oon ilmihiiba waxba ka samayn. Taasna waxaa keenaysa waalidiinta waxaa loo baahan yahay ilmahooda inay siiyaan ugu yaraan 20 minutes, 10 minutes even, si ilmahaaga inaad la fadhiisatid oo wax alla waxa ay haystaan aad la qabatid. Cilmiga waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Waxbarashada waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Adiga haddaadan wax haysanin aa cilmi leedahay, meel alla meeshaad tagtid waa ku shaqaysanay. Ilmahan waa abuurkeena hadda noo soo baxay, waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa. Igana iga raalli ahaada haddaan idin dhahay waxyaala idin dhibaayo, laakiin maanta haddii lii dhihi lahay waxaan ku siinaa bilad, waxaan siin lahay maamooyinka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa ku shaqaysiin. Every morning waxaan arkaa maamooyin ilmaha keenaya, every afternoon waxaan arkaa maamooyin ilmaha wadaayo. Kheyr Allaha siiyo waalidiinta qaarkoodna aad bay u fiican yihiin, daadiyaalka qaarkooda aad bay u dadaalaan. Dadka oo dhan isku mid ma aha, laakiin please gacmaha aan isqabsano. Please, haddii anaka aan nahay parents oon ilmaheena aan rabno inay meeshaan hadda meel aan meeshaa tagtid Soomaali badan oo waxay ma arkaysid habeen ku noqon lahayn maanta haddii arki lahayn dhakhtar ka shaqeynaya isbitaalka, tiijarooyin badan. Dadaal waxaan rabaa inaan dadaal sameyno. Waalidiin haddii nahay, please ilmihiina waxyaalaha xaqa u leedihiin fiiriya, weydiista macallimiinta ilmihiina whole year waxay qabteen. Sometimes waxaa la sameeyaa ilmaha markay ay 6 yihiin SATs, imtixaamo badan waxaa la rabaa imtixaankaas intuu imaanin ilmihiin inaa garab weyn aad siisiin. Please dadaala, especially moms. We are the people, we are the children who's looking for the children every single day. Please, we want your help as well. Dads, we need your help as well. Waa inaan na caawisiin. Aniga weligeyga shirka ma hadlin, laakiin iga raalli ahaada waxyaala idin dhibayna.
Barakaatu. Salaam ku bacda, dhammaan marti sharafta ha ku qayb galay shirkuun oo abaabulay bilaanta Digil Mirifle, marti sharafta kale ee ninkukoyti magaalada Birmingham, marti sharafta kale ninkukoyti magaalada London, iyo dadka kale oo shakhsiyaadka kala duwan oo kooyo magaalooyinka kala duwan oo Manchester ku baxsan, Cabdulqaadir Chairman oo ah guddoomiyaha ururada meelo ku dhisan, Cornel Shariif Zeno oo inta ku aragahay, malaaqyada Cabdimadaxi, kulli dhammaantiin salaamantiina. Dadkii ana ku tabay haraa lahaadeen iyoona salaamiyo kulli dadka dhow magaasha inta ku sheego karo. Ana inta uu ka walaa i marti qaaday bilaanta Digil Mirifle, eed iyo eedaan ka mahadsanyin shucuurta iyo muujiyeen, dhiirigelinta iyo muujiyeen, isku duubnida iyo muujiyeen, eed iyo eedaan ka mahadnaqay. Tan lamaad, inta ajandahan hansurmi sports way. Lan sagaara geedo sagaara la warsade. Lama shaqadiisa la warsade. Hadda Safiya inta walaa ku hadlay macalin ahayti walbarshi ku hadlay. Ana hadda isboortiga ku hadle, isboortiga runtii caafimaad waay. Isboortiga walbarasho waay. Isboortiga isjeceyl waay. Isboortiga tartan waay. Tartanna caafimaad waay. The second, run ahaantii isboortiga business waaye. Geedka beesada meela ka jartano.
Ariika haddiina macnaha Ilaahay deersi in uu heer professional naqda. Markii kan hadda oo 32 milyan lah ka gaday Robinho oo ku koy Brazil, 9 bilood ka dhaladay, adina ariika 9 bilood ay ka dhaladay no. Koo 12 bilood ka dhaladay ma jara, koo 9 bilood ka dhaladayna ma jara. Marka ana Cabdisalaam Ibraahim oo hadda shaashadda TV lagu fiirsaday awshay ahaa, aadiisna inta fadhiyada Xaawo Xasan Cabdiraxmaan. Haddii lamaadaanan haydo fadna, telefishinka ku fiirsada fadno. Wala siin sheegay geeka Digil Mirifle isboortiga number one yoo eh. Cabdisalaam lankaha kiiga awshay inta fadhiya waa Axmed Sheegow Bishaara oo ariishay kooxda Wigan dheelow oo 2 sano contract saxiix. Walaakiige xildhibaan Cali Afgooye oo ariishay kooxda Chelsea dheelow. Walaakiige yarka kale haddana oo Xaawo Xasan Cabdiraxmaan iyaana dhalni oo 14 jare oo sun hal sana hadda saxiixay kooxda Manchester City. Walaa kaloo siin sheegay ciyaal badan oo Digil Mirifle oo inta aadiyo inta fadhiyaan oo Manchester City weydiihayaan. Example haddii aan qaado, Nadiifo Cali Darees ariishay Manchester City weydiihay. Laakiin walaa la faday la jeeye every day, 2 weeks a day ini la jeeye laku guubaayo ciyaalka. Hal qaacida sin siya marka ciyaalka walaaga jeeliyin la jeelow haddii wala xun ahayna. Isboortiga haddii fadaayan ka kaalmay, haddii diin fadaayan ka kaalmay. Walaaga yoo jeeliyin oo xumaan ahayn. Ciyaalka mala wala jirta yoo isxukumayaan iyo mar aad xukumaas. Markii aad xukumaas haddii aad idinka hirta, markii yoo isxukumayaan maara ma helo kartano. 14 haddii usa deer duurkaa galan. Markii may duurkan galeen idleba ka hirinayno. Telefishinka fiirso, iskoolka aad, soo bax. Marka dambe walaalayaa walaa xornimaa heshay, 14 years aa deertino adino. Dadka oo isboortiga ciyaalka shisheena jiray wala eray, "Aabbo, aniga maxaa ida daba socotaa? Kuwa kaloo xagga aan isku da'danahay isku galaasna xagga sigaar kula dhuuqan, aniga ma xor iga dhigno." Dadkii aqli faylinahay wala eray, "Hanas awshoy awdiyo ma jeel, ana ka jeelo." Marka ciyaalka haddii sigareed dhuugaan, haasha kahiga, haashka wala kahige, daroogooyinka kala weynaya kahiga, then there is no sports, waay no sports ma jiro markaas. Wala siin sheegay in isboortiga qayb weyn ku qaadadaw horumarka qoyska, horumarka ciyaalkii, horumarka waalidka. Marka warkay walaha ka gabagabaayay aynan hilmaamnay walbarashada number one waaye, diinta number one waaye, isboortiga number two waaye, waana hobby waaye. Qofkii aaminsan isboortiga nankii gala diintiya ku bahi ama diinta ma ogol, falaargenka isboortiga ku mid eta, boodinta isboortiga ku mid eta, roorka boodinta isboortiga ku mid eta, walaagaas dhanna diintana faraas. Haddii unaga abloona ka falayn roora ka faylay. Marka warkii walaha gabagabaayay walaa eed iyo eedan kama hadnaqay haweenka Digil Mirifle guud ahaan, gaar ahaan reer Manchester, xafladun quruxda badan yo ha abaabuleen inay macnaha codkay in aan intaa ka baahiyey ogolaadeen oo ujeeddadana eta inta wala ka qoran oo dowlad goboleedka la taageero. Anna iyo odayaalkii oo reer Manchester magaasha anoo ka hadalaw walaa layaa taageersana dowlad goboleedka, walaana fadaane in si nabadgelyo leh in dowlad goboleedkii iyo liti gobolba la kusuubi iyo wada hadal iyo ra'yi aruurin. Anoo hadalka israacsado, Dadka marti sharafa inta nin rogta, marti sharafta inta nin rogta, walaan wareey dadka meel dheer ku kooyan jarta sida Birmingham oo hiraabta kooyan, ini inta nin kooyan oo lama kalmadood eraan markee walaalayaalkana waaye meel dheera ninku kooyan xafladdu inay ku qayb galaan yalla ku marti qaadiyona bilaantiya marti qaadi walaalena Siid Cali iyo Ufurow, Cornel Ufurow, ini intaa ka dhawaadaan haddii hal hal kooyaan iyo haddii oo lamaadii kooyaanba, ini iyo dadka kale iyo isleeyiin macnaha hadal koraan ini macnaha inta kooyaan ha ka dhawaadaan Manchester gurigoo lamaada kooyaan. Marka walaalaha, welcome, Siid Cali iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاة الله وسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Markan horeyta mayba mahadwiin nagay dadkii arintuna abaabulay, ha ka shaqeey muddadii gaabanayti iyonayto dadweynihii oo ma aragnay haweenkan badan oo wejigun oo sharafta leh iyo karaamada leh oo ku cusub UK oo ma aragnay geegana baal dahabay ka galaasan ciidanka mahadsanteen martiqaadka iyonayto sharaftuisa muujideen mahadasanteen. Anagoo ka hadalo magaa jaaliyadda onayto Birmingham, salaam badana siinka wedna una maaragna bilaantii mise haweenkii hooyooyinkii onayto reer Birmingham qalbijo siin la rooga mayba hasin jeedayna salaan sharaf leh wanaagu isan horseeten inoo tusaale faylangnagada Birmingham shileedii maaragna Digil Mirifle degan iyo London degan iyo magaalooyin kale mayba singarena isagna garabkeena qalbigaan sina jira ciidanka mahadsanteen wanaagu isan muujideen. Guud ahaanba dadka reer Manchester oo ma aragnay tusaalooyin fayle ma aragnay tusiyeen oo ma aragnay wanaagga oonayto Digil Mirifle oo ma aragnay markii lama maalintii hor migil ahayti haddana geege bilaangu una kolleyba ma aragnay dhibaatooyinka iyonayto wali wadanka ka dhiyahay ama UK haatoy ama banaansha haatoy ogna walaa ma aragnay geega jira sidii isan geega tagan bilaawteen haanay ino ma aragnay walmarko ma aragnay laablakaah ka kahi may rajeeyana inoo isan maro badan hata amal ninka weertaan oo isgarabsanaan iskala shaqeynaan wanaagun oo geega iyo wajiidun fayle ma aragnay hadda inta ka muuqada mustaqbalka inoo ma aragnay kuwada shaqeynaan oo ma aragnay khasaare innagana wali geega inta ama waqti la geli maalin la geli si khasaare innagana inoo kuwada shaqeynano isgarabsanaan iyo mustaqbalka siin ka rajeeye taasna unana maalinga ka surugna taasaan iyo ogti unana. Haddii una siinka hadalna dhiniga oonayto Birmingham iyo dadka London oonayto maaragna walaalnyo kala rooga, kolley sida un argoyn haddii Universal TV anta roog barnaamijku laa shaka telefisyoonkan laha ka dhiye, kolley website-dana walax ka qoro doona tusaalaga kan oo isan geega bilawteen mayba rajeeyey ilaa ma aragna dowlad goboleedka oonayto haddii geega inta isurinta wejidun quruxda badan inoo ma aragnay bilaawkii oo mustaqbalka Digil Mirifle inoo ka hirinyin wala isan geega tani tusidema Ilaahay ma aragna ka rajeeyana Ilaahayna ma aragna ni garab gala. Anagoo rajeeyo insha Allahu tacaala inoo waqtiga ma aragna isan siidan ka faa'iidaystaan meelun walbadana jira guddiyo iyonayto ma aragna maamul inoo la suubiyo la fade inoo ma aragna doorka dheelaan wigalka dhibshay iyonayto ma aragna isherdiyowshay badan. Daraad hal tusaale fayl isin siiye magaalada Birmingham ay ku madaxweyne Sheekh Shariif guddiye iyonayto culumi iyonayto ma aragna dad badana ma aragna qaabili dadkii qaabilay oo la kulmiya ka mid hayni haweenka goonin qaabilen megalkana maarna yoga guruba goonin qaabilen haweenkii oonayto madaxweynaha qaabilen warbixintii oo siiyamay haytay inoo account la siiyo Soomaalida iyonayto dadka meelo ka dhibaataysan meelo iyo walanka shibaan oo hanka hagaajiya so oo ma aragna gargaar iyonayto ma aragna macaawinadii oo lanka baahanya dhibaato dadka tabaalaysan iyo warsadeen megalkana may warsadeena meeli hub hangmar sii fadeen meeli oo ma aragna laka baahanya inoo walaska dhow walaaunka dadaayotaana iyo mahnoo kabaanana leeyin. Marka farqigan dhexeeya megalkii bilaanta taasa kasaasa Taas anaba goobroog ahay. Marka geega nabadi iyonayto wanaag isin galanta ka jira ummadin inoo ka shaqeeytan, khaasatan reer Digil Mirifle. Ana marka kulley may maleeyna warka siinka dheeradii xafladun isin iskale ni marta qaadan kama hasantin. Mar kale may baa siin rajeeyay inoo ti in horeyti iyo ti inka damboyti tangnagana mustaqbalkana may faday wejiidun inoo walbadan marana kulugnaano sida amaran isu koyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddana hadalka may ka dhawaayay Korneel Ufurow oo maaragtay guddoomiyaha golaha fulinta ah, ee guddoomiyaha golaha sare ee Digil Mirifle oo hadda maaragtay la suubiya. Marka usii wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلوات الله وسلامه عليه دائما إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan ku bacd, haweenka Digil iyo Mirifle oo haqalqaaliyey xafladdan oo nii marti qaadi oo hanii dhawaayi, eedan ka mahadsantiin. Mayn Ilaahay ku tugay insha Allahu tacaala yeedoonta ku bileero ku wiin inuuna madoo kala dan la kulmo. Lankaata horteed inta ka dawahaayi Sidaalo Laaraaw, aniga si Birmingham ka wada koyni Birmingham magaalada Laaraawna shirkad gobni, laakiin bilaantitaanu kastoo hundurti yaan insha Allahu tacaala ariitoosin kul roogta, laakiin kullijo mae ariitano roogta wakin iyada ku kulle iyada sin sheegay doonta iyada jalada lahay markuu labadoo kalma in la siiyaana martada ka jarta. Eedan ka mahadsantiin. Madeen hangnagadu guddoomiye Siid Cali, eedan mahadsan sun hay dhawaay. Maysin sheegay anna may leerayahay Korneel Maday Nuuri, laakiin ku dawhay telefishinka oo afhayeenka Digil Mirifle afjo ka dawaayaan ahaa hortiin sheego. Marxalada hayta markaasi marka dadkii hadda madan ka hel ashuwa laka aadami banaan laka aadami geeka bilaantee deerti saas daraaddeed mada qobsuna maqaamurta ku bacd qobsi dambe Digil Mirifle qabaa ma jaro insha Allah. Walaagii unoo horkoyn unoo iska duubagna dardaraan dowladnimada una fadaan dadka dariska ee oo una niila degan yeedoo ku tabaan lala taladaaw lala hadalaaw haddana may waaha unuu e gololii Digil Mirifle dika gobol unuu e. Marka may faday hadalkaas inin dhingadaado Digil iyo Mirifle dada la dege dadka la degaawna haddee kolleyba aragteen waqooyi walaa ku dhii dada majority leh haddana dad oonata oo qabaa'il la degaawna jaran walaala ku sii unlana walman diidan haduun Digil Miriflaana ha dhawaayan walaalada nirdigo ha dhawaayan dowlada aan baahna dalkii unuur leh dadkii unuur leh insha Allahu tacaala. Ma eedan rajeene doogaysa haddii wadaan guddiyada hanta la sheegahayo ini isin ku dhabaytaan guddiga sida guddoomiyaha sheegahayo magalka ha ka darsantaan guddigii waa ku mid nagataan maaragtay guddiga fulinta ha galaan magalka shartartiirtaan bilaanti inkati nagataan guddi dirtaan oo Birmingham iyo Manchester ranka kaana ilaa iyo London guddiisuna siin kumad eh andartaano meelaha dadka ka shiriidaan waana siin abaabulno waana la hadalaano hor fadhitaan eedan jeelno insha Allahu tacaala. Markaasaas daraadiye may mar lamaad mar saddexaad mar afraad san lahaa bilaantitaan gabrookaan walaaladan walaa suubideen wal hatu kordhiime e walaa isan bilaawteen may rajaynay maalinta damboytan nagana maalintan koraytan nagana oo wadaan haddii dad afka dhibaa ardada ka dhaladii oo Ingiriisi oo maxaa tiri keli ka dawhaawna may rajaynay lan walab luugadiisa ka dawhe. Soomaaliya may waaha maay iyo maxaa tiri waay lamadaas waay maay iyo maxaa tiri waay unu maaya ana ardan Jabuuti oo sidee dhanba dowlad yar eh Cafar iyo af Soomaaliya lamadaas idaacadda la qeybiye. Unuuna dowladda hata roogto maay iyo maxaa tirlan kashal jaraan. Idaacaduna saaca bisaaca, saaca bisaaca, warka idaacadda la ka sheego maxaa tiri, kan kale maay la ka sheego. Waayo sababtoo ah haddii marti meelkaas jaray soor dhammaantay anile surhadhow ma aamase lardadkii kor. Marka ma jeelna insha Allahu taala arrintaasi unoska duuban siisan hatan bilaawdeen wadaan reer Manchester eedan mahadsantiin. Reer Manchester bilaantii magalsho fayleyin ma eedan jeelnaa mawjadin isnata la kateen ini inta ka ekaane hawadaano ilaa i London daadka nagaadsidan Birmingham hamartaan haninka dhawaaytaan ununa siin abaabulnu guddigana siin kadarnu. Waadna mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolay hoosaan degaan waqtigii cashada la deeri.
Kulankan maanta sidii aad u filayseen muu dhacay?
Maxamed Caliyow, shirka sidii unu fadaani aan dhihi koley marqma doonto adaba aragahayta shirkun shir oo in muddo ilaa ka shaqeeya hayti, haddana sidii alla sidii unu ka faraxsanayna iyaan dhihi.
Ka waran dadka ka soo qayb galay maanta, see u arkeen?
Wallaahi dadka kulli oo dhan ba riyaaqeen oo leeyin haddana ama shirkun shirka kihiga ama nin dhiidoon ilaa i Birmingham, Bolton, gobolada oo UK qaar ka mid eena nin ku kooy.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Ka waran kulankan maanta, see u aragtaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Saare Maxamed Nur Cabdiraxmaan. Kulankan maanta waxaanu arkaa mid u dhaca sidii loogu talagalay. Insha Allah kan xigana waxaan rajaynaynaa inuu u dhaco sidan iyo si kasii wanaagsan insha Allah. Waxaana rajaynayaa in la isaga imaado kulankan kulanka xiga Yurub oo dhan, Maraykanka, Australia, UK oo dhan insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Maxaad fariin u faraysaa dumarka ama haweenka Digil iyo Mirifle siday u taageeri lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Waxaan fariin u farayaa dadka Digil iyo Mirifle inay u istaagaan sidii ay ku dhisan lahaayeen maamul goboleedkooda, ayna garab ku siiyaan dadka walaalahooda ee u taagan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo midkii laga gaaro guul.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Ka waran magacaaga, ka waran kulankan maanta sida u dhacay, jawiga guud, ka waran waxyaabihii looga hadlayay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Abuukar Maxamed. Waxaan ka tirsanahay gabdhaha maanta meeshan ku shiray Digil iyo Mirif. Kulanka maanta wuxuu u dhacay si aad iyo aad u wanaagsan, waxaana ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Marka hore waxaan horta halkan ugu mahad celinayaa shacbiga ka soo qayb galay kulankan, kadibna waxaan ugu mahad celinayaa Universal TV oo qayb weyn iyakana ka qaateen. Shirkan wuxuu u dhacay si aad iyo aad u fiican. Teeda kale, shirkan waxaan ku gobaangabilin, waxaan rabnaa inay gabdhaha joogo ool dunida ay nagu daysadaan oo ay sameeyaan shir ka mid ah shirarka maanta aan meeshan ku qabanay oo kale. Saas shirarkaas oo kale u baahanaya inay iikana qabtaan, ay nagu daysadaan.
Waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Manchester. Ka waran duqa magaalada oo ka soo qayb galay kulankan haweenka maanta?
Wallaahi duqa maayarka aad iyo aad ayuu ugu farxay, wuuna ka hadlay. Wuxuu sheegay inay dumarka qiimo ay qaayal weyn ay ka qaateen, xoog weyn ay ka qaateen shirkan maanta ka dhacayo, oo ay dumarkana yihiin dadka ilmaha u horkici karo. Aad iyo aad ayuu ugu farxay.
Mar labaad ku soo celinayna, yaa ka soo qayb galay duqa magaalada ka soo qayb galay? Kulankan maanta la iskugu yimid yaa ka soo qayb galay?
Waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada, magaciisa waa Tony Lloyd, oo asaa ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayuuna ugu farxay, uuna ugula dhacay, aad iyo aad uuna u jeclaaday.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u faraysaa haweenka Digil iyo Mirifle dowlad, maadaama lagu mashquulsan yahay sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Wallaahi anigoo u hadlaya mar labaad oona ah guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha Digil iyo Mirif ee Manchester, waxaan idiin leeyahay sida maanta anaka aan u dadaalnay u dadaala, u taageera dowladda aan rabno inay ka dhisanto waddankeena, aynoo aan haysano maamul goboleed. Annagana waxaan rabnaa inaan dhulkeena ku noqono, ilmaheena meeshaan wada joogaan. Waxaan jecelnahay dhul nabad eh inay ku wada noqdaan. Haddaba waxaan idin leeyahay aan iswada qabsano, hal gacan aan wada noqono, aan wada shaqayno, aan iska warhayno.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Thank you.
Marka hore magacaaga, ka waran kulankan shirweynaha haweenka ee loogu hadlayey dowlad goboleedka, sidii loo taageeri lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore ka warbixba guud ahaan jawiga maanta saa u aragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nadiife Cali Darees. Kulanka maanta oo Digil iyo Mirifle aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wayna mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galay maanta oo aad ugu faraxsanahay oo noo yimid maayarka oo magaalada.
Sidoo kale madaxda sarsare ka soo qayb gashay ee dowlad goboleedka.
Kulli waa wada salaaman yihiin. University gaar ahaan waa salaaman tahay, wiilasha oo noo yimaadeen naga duubayaan. Kulli wix oo ka soo qayb galayna waa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Maxaad u faraysaa haweenka Digil iyo Mirifle shirkan shirka xiga?
Haweenka Digil iyo Mirifle meel kasta ay joogaan, sidaa maanta annaga isugu duubana ee naga arkayaan TV-ga, ayagana sidaa isi la eg aan ka rajaynaa insha Allah meel walba ay joogaan inay isku duubnaadaan, ay wax isla qabtaan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Sidoo kale waxaan inoo suurto gashay madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maalmahan ku mashquulsanaa sidii dhidibada loogu aasi lahaa. Ka waran kulankan maanta, waxyaabihii halkan lagu lafaguray, dadka ka soo qayb galay iyo jawiga guudba, warbixin guud naga sii.
Alxamdulilah walaal, shirkan horta sidii aan ka rabnay ayuu u qabsoomay, waana gabdhaha waxaan lagu marti qaaday qowmiyadda Digil Mirifle ka soo jeeda ee dalka kan UK, gaar ahaan magaalada Manchester iyo nawaaxigeeda. Alxamdulilah, waa qabsoomay shirkii, sidii la rabayna waa u qabsoomay. Marka waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka timid London, Birmingham, Leicester, Bolton iyo meelo badan oo ka tirsan waddanka kan UK. Marka waxaa kaloo jirta xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, saraakiil saro dowladdii hore ka tirsanaa ayaa ka soo qayb galay. Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wixii aan doonaynay ayay muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa ayaa ka qabsoomay. Horta shirka sida ugu wanaagga badan oo aan filaynay in uu u qabsoomana u qabsoomay, alxamdulilah. Marka waxaa kaloo jirta dadweynaha sharafta leh ee Digil iyo Mirifle oo qiimaha leh, qaayaha, qiimaha iyo qaayaha leh oo naga daawanaya telefishinkan caalamiga Universal, waxaan u soo jeedinaynaa in waddanka kan Ingiriiska uu ka socdo shirar, ay ka socdaan shirar badan oo wanaag badan oo lagu doonayo in qowmiyaddaasi ay wixii hore oo ay muxuu ahaa Iga dhaafa foodo naga daniyo. Wixii hore waxaan idiin sheega abaan dhaaf hana qasin bil caleyk intaas ka saarniya. Waxaa jirta in adeer waxaan horta kow waa ka tegey aan u mahad celinayaa telefishinka Universal iyo shaqaalahan sharafta leh oo nagu qiimeeyey in ay noo yimaadaan oo naga duubaan muxuu ahaa shirka kan sharafta leh gabdhaha annaga nagu martiqaadeen. Tan kale haddaan u soo noqonno dadkii qoomiyadda ahaa uu ku saabsanaa shirkan oo qabatinkiisa sida loo qabtay uu ku saabsanaa ee dalka kan aan joogno iyo adduunka daafihiisa iyo waddanka gudihiisaba, waxaan u sheegaynaa in aan u taagannahay in dowlad goboleedkaas aan hirgelinno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo muxuu ahaa bilowgii aan shirarkii hore, shir hore oo waxaa jiray lagu qabtay London, laga soo bilaabay Birmingham, lagu qabtay London, lagu qabtay Manchester, kii afraad uu kan noo yahay, kii afraad uu kan noo yahay ay qabteenna gabdhihii Digil iyo Mirifle oo qiimaha lahaa u istaagay in ay dowlad goboleedkaas ay hirgasho. Marka waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo shirkan anoo abaabulaba ka ahaa oo gabdhaha nagala shaqaynayay. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo, layguna casumo shirkan inuu qabsoomo, waana qabsoomay. Waxaana muhiimaddiisu yahay in dowlad goboleed oo ismaamul rasmi ah dhidibada loogu taago Koonfur Galbeed Soomaaliya, insha Allah waana ku guulaysan doonnaa. Dadka Digil iyo Mirifle qoomiyaddaas u dhashay oo adduunka daafihiisa jooga meel kasta ku noolaadeen, waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay gabdhahanaga u kaceen oo wiilashannada reer UK u kaceen in ay ayaguna u kacaan oo muxuu ahaa ay nala garab istaagaan hawsha tan aan hayno loogu ballansan yahay Jabuuti ama Itoobiya ama Kenya ama Soomaaliya gudaheedaba ha noqotee, in shirweyne qaran uu soo socdo oo dowladdaasi lagu dhisi doono laguna taagi doono qarannimadii iyo wadajirkii qoomiyadda Digil iyo Mirifle, insha Allah.
Dadkii ugu waaweynaa ee kulanka ka soo qaybgalay yaa ka mid ahaa ee dowladda Britain?
Waxaa ka mid ahaa maayarka magaalada tan Manchester, Tony Lloyd, MP-ga magaaladan haysto iyo muxuu ahaa magaalada Manchester iyo naaxiyadeeda, xawaaligeed naaxiyadeeda haysta ayaa ka mid ahaa oo lagu casumay looguna ballansanaya. Hadda uu lagu ballamiyey in uu ra'iisul wasaaraha Gordon Brown uu noo geeyo, aanna kala hadalno arrintaas qiimaha iyo qaayaha leh oo aan u istaagnay oo xataa hableheen ay u taagan yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Sidoo kale waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu dhawaaqi doono goordhow, deegaanadaasina ay dad aad u fara badan degan yihiin, sidee u suurtagelaysaa markaasi?
Wallaahi waa su'aal jawaab mudan. Dad baa nala dega, Ilaahay khayr ha siiye, oo nala dhashay oo dhiigga aan wadaagno, dalkan waddankan aan wadaagno. Dadka asaga ah yacni ma ahan in aan leenahay yani xaqbursi annagaa leh waddankii keliya, maadaama aan ku abtirsanno qowmiyaddii Digil iyo Mirifle. Dad baa nala dega oo deegaanka nala ah, waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo darajo iyo qiimayn in aan wada hadalno oo aan ku dhisanno dowlad goboleedkii, yacni wixii ay ogol yihiin oon annagana ogol lahay. Ma doonayno in qalalaase iyo fawdo iyo xabad kale ay ka dhacdo waddanka dhexdiisa, ha noqoto xisbigan hadda haysto oo yacni wadaadadan hadda haysta Al-Shabaabka, ha noqoto muxuu ahaa ummadahan kale ee nala dega aad soo taabatay. Kulligood waxaan doonaynaa in insha Allahu aan miiska isugu imaanno, aanna muxuu ahaa ku kala qaadanno qalin iyo buug iyo miiska korkiisa. Wax xabad ah oo ummadda dhibaataynaya ama shacabkaas dhibaato u keenaya ma doonayno insha Allahu. Waxaan doonaynaa ummaddaasna inay niyaddooda ayaan u qaadan hadallada qaarkood oo laga sheegahay meeshan, ayaan u qaadan tafaasiir kale. Hadalka Soomaalida waxaa la yidhaha waa mergi oo kale, marba dhinac buu u jiidmaa. Inaanay noqon kelmaddii yacni wax cunsuriyad ah ama qof lagu cunsuriyeynayo. Waxay tahay waxaan waa federaal, waana ogol lahay nin walbo nala dego iyo qoomiyadaha nala nagu teedsan oo waddanka nagula jiro, waan ogol lahay inay wax nala qaybsadaan oo aan xaq wax ku kala qaadano insha Allah. Waana isqaabili doonaa. Wax dad ka tirsanna waa qaabilnay oo waa la shirnay, haddana shirar baa soo socda iyo wada tashiyo kale, waana insha Allah waxay noqon doontaa in wanaag ay ku dhammaato arrintu.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Adaa mudan.
Marka hore magacaaga, meesha aad ka timid iyo dareenka guud maanta waa sidee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa waaye Aamine Cismaan, waxaan ka imaaday magaalada Birmingham.
Anoo ka wakiil ah dhammaan gabdhaha degan magaalada Birmingham, waxaan leeyahay maanta gabdhaha Manchester waxay sameeyeen shir loo wada dhan yahay oo aad muhiim u ah, oona ahaa in mar hore la qabto. Marka sidaas daraaddeed waxaan gabdhaha Birmingham u sheegayaa in ay hurdada ka kacaan sida ay gabdhahan usoo wada qabanqaabiyeen shirkan Digil iyo Mirif, ayagana ay gacanta ku qabtaan. Sidaas daraaddeed waxa hooyo markay meesha soo gashay wax qabato, wax wuu qabsamayaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in ay gabdhaha Birmingham ku daydaan gabdhaha Manchester, aana gacnaha isqabsanno, aan samaysano dowlad goboleedkan hadda ay ku guda jiraan nimanka iyo gabdhaha.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa haweenka Digil iyo Mirifle ee ku baahsan daafaha caalamka?
Gabdhaha Digil iyo Mirif ee ku baahsan magaalooyinka dhan, ilaa Baydhabo, ilaa London, ilaa meel walba adduunka, in ay gacnaha isqabsadaan, dowladdana ay taageeraan.
Aad iyo aad mahadsan.
Adigaa mudan.
Sidoo kale dadka ka soo qayb galay kulankan maanta shirweynaha haweenka ayaa waxaa ka mid ah Shariif Zayno. Shariif Zayno, ka waran kulankan maanta ay haweenka soo qaban qaabiyeen magaalada Manchester?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Caawa halkaana laga marti qaaday inaan ka soo qayb galo xafladda ay abaabulayeen dumarka ay joogaan ee Birmingham iyo Malayna iyo Manchester. Xaflad maasha Allah, way dadaaleen, si fiican bay organisaarina. Aniga waxaan u soo diraa caawa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rajaynaa inay isku duubnaadaan haddii goor ujeedooyinka aad u sameeyeen xafladana inay u hirgasha aan jeclahay.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u faraysaa dhammaan guud ahaan dadka ku abshiga Digil iyo Mirifle ama shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Dadka ku abtirsado Digil Mirifle gaar ahaan waxaan u sheegaynaa himiladooda Ilaahay uu xaqiijiyo si ay rabaan. Wana waa wax fiican inay Digil Mirifle gobolkooda dhistaan, kadibna ku biiraan Soomaali weynta federationka ay nagala qaybsadaan. Annaga waxaan ka mid nahay dadkan reer Banaadir, laakiin waa taageer weynaan siinaynaa group labada muxuu ahaynaan federationkooda ama gobolkooda.
Aad iyo aad.
Rajaynaa insha Allah.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Insha Allah.
Marka hore magacaaga, meesha aad ka timid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaagay wali la reeyay Jawaahir Sheekhbar, wali ku kooyay Bradford, meel Manchester 30 meel oo kale injarto. Waliba inta koynay ni oo nani marti qaaday shir diyaariyan ururka haweenka Digil iyo Mirifle oo Manchester degan iyo Manchester agagaarsha dadka degan. Saas dartiya waa intan koyni iyo inay una taageerin maamul goboleedka, dowlad goboleedka inay una taageerin oo suweed eed iyo eed wiin un walbadan an sugaani oo eed anka faraxsangna inay wal dhisan. Waliba ni ilataa ini eed linku daayo wal dhisawkaas. Waliba eed anka rajawiingna inay sida anka dhaqsiya badan wadankii gudaashay iyo dibadaba wali ku rooga Digil iyo Mirifle is abaabulaan, meel inay iska seedaan siiyo wal dhisada fadeen ini oo dadka dariskaan ah ina yoona laka qanciyo sidii un wal inaysla dhisada fadni dadka niila degan oo garab liinku hala fadiyoon. Walibaana taageersanaa inay wal kastaba nabad ka dhamaadaan oo dhibaato iyo mushkilo laku ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan daafaha caalamka adduunka oo dhan?
Waliba aan ka baaqay inay is aruuriyaan, mar walba kulumaan, intii waliba waa kulanka dhatiisiya talo ku dhaladaas. Mar walba inina nis weer meelna niska koy wal alla wali dhibaato iyo gudaha ka hayso ogaadaan, wal alla wali dhibaato ee wadankii ku jarana saliin ogaado. Waliba kala taliyay walaanyaga ini mar walbana niskooyo, mar walbana liis xariiriyo, waana liis ogaado meel kasta oo ka nooliin. Waana salaame Digil iyo Mirifle oo adduunka daafoshay ka nool. Universal TV eeda aan mahadsanta ha ku qiibgalowka yeedaha kanay kula qiibgali shirkun eed muhiimkan ah oo haweenka Digil iyo Mirifle Manchester ka casuumeen. Universal TV mar walbana aan mahadnagaana shiriteed iyo hanay kula qiibgalaayaan.
Aad aad umahadsantahay. Marka hore magacaaga, meesha aad ka timid, ka waran kulankan maanta ay haweenka soo qaban qaabiyeen, yaa ka soo qayb galay, see u aragtaa jawiga guud?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Mustafa Cali. Waxaan ka nimid magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee UK. Maanta runtii kulankan aad i weydiisay runtii waa mid aad iyo aad u heer sareeya.
Runtii aan dhihi karno wuxuu ka duwan yahay inta jeer ay kulantay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, sababtoo ah wuxuu ku soo aadamay jawi aad iyo aad u horsareeya, ay ka mid tahay munaasabadooyinka sida munaasabadda 8-da Maarso, sida munaasabadda 14-ka Maarso ee ah maalinta adduunka loo aqoonsaday maalinta hooyada, oo runtii aad iyo aad qaali noogu ah oo berrito ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan usoo gudagalo shirki maanta, waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u horsareeya, wufuud ay ka mid yihiin maayarka magaalada Manchester xukuma oo nagala soo qayb galay shirka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan waxgaradka Digil iyo Mirifle, haween leh, dhalinyaro leh, maxaa la yidhahdaa, saraakiil leh, guddiyo leh, maxaa la yidhahdaa, wax walbo isku jira. Marka waa Ilaahay mahaddiisa, waxayna aad iyo aad arrintaas noo dhiirigelisay in lagu daydo dhammaan gabdhaha walaalahay Manchester degan sida ay gabdhaha isku soo xilqaameen, qowmiyadda adduunka meel walba ay ku nool yihiin oo Digil Mirifle inay ku daydaan arrintaas oo ah arrin aad iyo aad runtii noo raaligelisay oona isku soo dhoweynaysa in Soomaali weyn aan noqonno mid oo Ilaahayna dhibaatada naga wada qaado, alxamdulilahna aan horumar iyo barwaaqo dalkeena aan ku hiigsano hadduu Ilah yidhahdo.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Guddiga qabanqaabada shirka maanta haweenka Digil iyo Mirifle, Aweys, ka waran kulanka maanta sida uu dhacay? Ma noqday sidii aad u filayseen inuu dhacay kulankan?
Maxamed Cali, eedan mahadsanto. Kulankan geeka kulan eedan faylahaay oo nii casuumeen gabdho Digil Mirifle ee beledka Manchester oo yoona shirar kaloo ku horreeyeen oo maamul goboleed Koonfur Galbeed lagu ka hadlaay. Markan shirkan geeka eedaan ka faraxsagna sidii inu fadaanina andhihi gabdhoogayna oo ha agaasimeeno waana nii casuumeenna, eedaan mahadsanyin, maadaama dad sharafleha ku qayb galeen, maadaama maylarhaayis waxyaabo badan lagu wada hadalay. Shirkan shir eedan fayl waayo oon eedan ka faraxsagno.
Ka waran sida ay dumarka isku qabanqaabiyeen, sida ay kulanka u qabteen? Waxaa la dhihi karaa waxay mudan yihiin runtii waxyaaba aad u fara badan.
Haa, eeda haniis qaban qaabiyeen, hiddahay dhaqansho ha hirideen, dharsho ha hirideen, dharkan oo muddo hore dadanka damboyti dadkii hataa ninkooy oo martiidahay wala reena dharkan yoo qaban may dhar oo un hor aragnayba ma ee. Markan dadka Digil Mirifle dharkiyo dharsho hiddo dhaqansho ha hirideen, adduunka may tuso haayana aniyo eyin dad oo qoomiyad jart ani eyin. Markan taas adduunka tuso haayan qoomiyad jart ani eyin, saasa laga aqoonsaday hanuun fado haayan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Thank you, Maxamed.
Waxaa magaalada Manchester ka dhacay shirweynaha haweenka Digil iyo Mirifle ee dalka Ingiriiska oo ayna ka soo qayb galeen dhammaan dowlad madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlayey sidii loo taageeri lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrimaha shirkaasi looga hadlayey ayaa waxaa ugu waaweynaa arrimaha haweenka, sidii loo abuuri lahaa dallad midaysa haweenka. Waxyaabihii kale ee kulankaasi looga hadlayay ayaa waxay ahaayeen arrimaha waxbarashada, dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, duqa magaalada Manchester iyo madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uuna ku soo beegmay maalinta hooyada ee 14-ka Maaj. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Manchester.